Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan, soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Yasmintiina weeye channelku. Hadaad ku cusubtay soo raac, hore hadda ay la joogtay aad ayaad ugu mahadsan tahay. Hal iyo laba ayaanu ka oran doonaa arrintan Nicimo Joker, arrintan Nicimo Joker ee baraha bulshada saas laysula dhex yaacayo. Horta marka hore shalay toole waa wacay Niciimo oo teleefonkeedu iima gelin, kole iima dhicin adhano. Waxaan rabay inaan kala hadlo, inaan ka hadli karo aniga arrintan hata dadku ay la orordayaan. Mar hore ayaan ogaayo, la ii sheegay oo Niciimo afkeeda iiga sheegtay dhibaatada ku dhacday ilmaheedii, saqiir aakhira Allah uga dhigo. Kolley dadku Soomaalidu way faragelin badan yihiin, waxaanay war u hayna way ku degdegi ogyihiin, gabadh way ajaafeyn ogyihiin. Weliba rag ma ahee, waxa u xooga badan ee gabadh haystaa waa gabadh kale un ee ajaafeynaysa, ee xagxaganaysa, ee wax ka sheegaysa. Ma garan karayo waxay gabdhuhu ka helaan gabdhaha kale xagxagashadooda iyo fadeexadooda. Gabadh gabadh kale xagxaganaysa kolley iyada unba isla goynaysa. Horta marka ugu horeysa Niciimaay, waxaan ku leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo ilmahaagii, saqiir aakhira ha kaaga dhigo mid jannada kaaga baaqa adduun iyo aakhiraba. Waa loo baahan yahay awlaadda. Waxaa ku dareemi karta hooyo walboo damiir naxa leh, qof kastoo damiir naxa leh ayaa ku dareemi kara. Haddaan si kale u dhigo, hooyo xaaladda aada la kulantay oo kale la kulantay baa aad kuusii dareemi karta oo in badan kula ooyi karta. Anigan bay igu dhacday sheekadan adiga kugu dhacday, public bay noqotay oo belaa isku kaa jamacsatay. Aniga intaa caruurtaydii dhimatay baa anoo dhaawacaa la nool inuu ilmahaygii dhintay oo aan awaayey ayaa naago sidaa ay xagxaganayeen, weliba dad ahaan iyo ehel ahaana xiga. Marka dhigu ka yimaaday tiraahdaa ilmaa iga dhintay, aad baa ula yaabay. Qof markuu intuu isaga Ilaahay intuu awlaad siiyo oo awlaadda u daayo ku diganaya miduu intuu siiyey uu ka qaaday ama uusan siinba, wax Ilaahay keenay qofka ku caytamaya xanuunkeeda waa dareemayaa. Waan xasuustaa, waa qaar igule iyo qaar ii oranayo ii keenaya hadalkii oo leh ah heblaayaa saa ku lahayd ilmay. Marka dhiigu ka yimaado ayay tiraahdaa habarta cajaa'ib, habartani marka dhiigu ka yimaado ayaa waxay tiraahdaa ilmaa iga dhintay. Anigoo Ilaahay ogyahay xanuunka aan dareemayo, ama aan walac ka maro, ama aan dhicis ka maro oo ilmo dhintay aan ka maro, ama aan ilmahaygii oon waayo oo booskayga baneeyey ka maro, xanuunka aan ku dhex jiro anigoo aad yaabaysid ayay sidaa ilahaayeen. Waa caqli xumadooda iyo garaad xumadooda. Marka iyaga Ilaahay intuu awlaad siiyo oo uunan ka qaadin, ma oga inuu Ilaahay yidhi inama amwaalikum wa awlaadikum fitna, inay fitno ku noqon karaan. Naagahaas saa kuugu doobiyaya Niciimoy, sidaa kuugu doobiyaya. I hope inaanan qaldin aayadda qur-aanka ah. Naagaha saa kugu doobinaya ee kugu diganaya ee kugu aflagaadaynaya wax aadan waxba ka qaban karin, ilmo Allihii kugu abuuray u kaa jeclaaday ee aadan jeclaysan weliba inaad la wadaagtid dhaawacaaga aad qarsatay iyo xanuunkaaga aad la aamustay, ay ku faqfaqayaan ee afka dhinaciisa istaag ee halkan mar ay waxay doonaan dheh. Horta waa mid haysata awlaad iyo mid la siin doono iyo mid aan la siin doonin. Mid waliba waxay dareemaysaa maalin uun ayuu hadalkaagaasi dareemaysaa, sababtoo ah waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurudaa, carruurtuu ka laayaa ninkii caana baas dhama ama ruuxii caana baas dhama. Naag kasta oo gabadh ku digatayey oo ilmaheedii Ilaahay ka qaatayay, waxaad ogaataa kuwan aad korinaysid Inuu nabarkii ku dili lahaa uu noqon doono ee kaasoo aari lahaa nafsiga aad ka gelaysid gabdhaha kale. Qof kasta ama gabadh kastoo ku diganaysa gabadh Ilaahayba siin waayey ku aflagaadaynaysa ma dhashadii, inuu Ilaahay kula xisaabtamayo ogow uun hadalkaa lagaaga tegayn. Nicimo Joker waa gabadh samir badan, ilmaheedna caloosheeda ku dhex dhintay, isagoo weliba waqti yar u dhiman yihiin, dhalashadiisii waqti yar ka dhiman tahay. Sida aan u dareemay ama aan ula xanuunsaday Ilaahay unba ogaa. Taleefonka markay iiga sheegaysay caadi baan iska dhigay, laakiin markaan ka dhigay intaan ooyaeyey Ilaahay unba ogaa, sababtoo ah xanuunkaas uu isoo maray ku dhacay. Waan dareemi karaa hooyo xanuunka noocaasi usoo maray. Haddana inta rag iyo dumarba lasoo fadhiisto in la yidhahda caag bay xidhatay, horta Niciimo waxba kuma yeelaysa, horta Niciimo taa waxba kuma yeelaysaan, laakiin cadho Alle ayuunbaad dalbateen ood isu keenteen. Niciimo way u da'yar tahay, awlaad horena way dhashay, Ilaahay samirkeedana wuu siiyey. Waa gabadh geesiyada, qalbi wanaagsan, iyadoo dhibaataysan oo dhakhtar jiifta ayay u ururinaysay hooyooyin dhibaataysan lacag. Ogow oo dhakhtar bay ku jirtay, xilligii ilmaha laga soo saarayay bay ku dhex jirtay, ay waxaa samaynaysay. Idinmay sheegan qofka bili-aadanka ah inaad ku digataan wax Rabbi u keenay aada ugu digataanna, waxaad ogaataan korbilisadkaba isma dheera inay dharaar idin sugayso. Naag walbo nacnacnacnacnac halkan ka lahayd iyo nin walbo halkan dhaqdhaqdhaqdhaq ka lahaa, maalin ayay ku sugaysaa, because waxaad ku caysaan waxaan waxba ka qaban karin, wax aynan iyadu isku samayseen. Hadday awoodeyso ilmaheeda iyadaa idinka jeclay, inay caag idiin soo xidhatana wax idinkaga sasabanaysa ma jirto, sababtoo adda kuwa hore dhashay baa adduunka maraya. Aniga heer waxaa la gaadhay xitaa inantaydii la yidhahdo iyadu mayn dhalin, walaasheedaa dhashay. Waa ma dhasho, waa ma dhasho, iyadu mayn dhalin, walaasheedaa dhashay. Markii ilmihii uurkayga aan ku qaadaaba uu dhintay ee aan lay naxaynin ee dhan walba laygu lahaa naagta muxuu la dhimanaya, waxay dhashaaba markii ku yimaada tiraahdaa habartani in ilma iga dhintay, baan ku wuri ninkii ifur please, igana tag, sababtoo ah qofka xanuunsanaya waa aniga, qofka ilmuhu ka dilmayana waa aniga, qofka afxumada lagu soo celinayaana waa aniga. Laakiin xisaabbaa meel u taal qof kasta oo af Soomaali noocaasa kula hadla hooyo dhibaatadan oo kale ku dhex jirta. Xisaabtaasina maaha mid raagaysa, waa mid soo dheeraynaysa. Niciimay, qalbigaaga Allaha kuu dhayo. Shalay markaan kusoo wacayna waxaan rabay inaan ku dhaho ma ka hadli karaa arrintan. Saakana maba haleelin dawaalisay inaan kusoo waco, marka inaan kasoo jawaabaan rabaa. Waan arkaa gabdho badan oo lagu dhibaataynayo social mediaha, waxaynan iyagu waxba ka qaban karin. Yaa dhibaataynaya? Baahsan kale aan isu warhayn, oon qiimaheeda garanayn, oo doqona. Waa doqonun baan oran karaa, waa qof caqliyan u dhintay baan oran karaa. Qofka gabadh kale xagxaganaya ku mashquulsan, adigoo adigiiba dhibaatada adduunka u buuxa, haddaad tirahdid qof kalaan ku mashquulaya, qof kalaan ereynayaa, walle waa hoogaaga, walle waa hoogaaga iyo bile iyo tolle inaadan cidna waxba ka dhimayn. Niciima waxba u noqon mayso aflagaadadiina iyo caydiina. Sanadaad caayaysiin, hadday caydiina wax u noqonayso. Allihii siiyey baana kala noqday, isagaana siinaya kuwa kale ood ku faraxdaan. Intiina qalbiyada saliimka ah leh ee la xanuunsatay, ee xanuunka la dareentay, ee hooyanimada garanaysa, ee walaca garanaysa, ee foosha garanaysa, ee dhiciska garanaysa, waxaa naag dhicisa maynan dhalin, naagaan dhicini. Intiinaas kuwaad ku faraxdaan oo iyaduna ku faraxdo, aynu ku wada faraxno, intiina wanaagsani Alle ha siiyo. Balse naagaha dhaqdhaqleh ee caruurahoodii ay dayacan yihiin, ee wada yuu yaa yowda hayaane tale ku mashquulsan TikToka, een camalka lahayna iska dhala, ee caruurtoodiiyo ooyeysa dad kale caayayo xagxaganaya, awlaadiina ayaad ka heli doontaan. Waxa aad gabadh walba ka gelaysaan awlaadiina ayaad ka heli doontaan, sababtoo ah dee kabalaysma dheeraa. Qof waliba cuqubada uu galay isagay sugaysaa, waana xisaab soo dheeraysa iminka.
Berigii hore diin baa siday baa layidhi, laakiin iminka dabaylaha jinkaa sida. Saasa dabayluhu u sidaanoo hortiina markay saa u timaadad wala xasuusanaysaan. Adduunkan maanta ah aniga qof haddii xitaa aan wax ku yara dhaliilo, dhaliisha deg deg baan isugu arkaa, oo weliba qof qaldana. That's why baan uga cararaa dadka iyo khaladkooda oon uga fogaadaa. Nicmaay, Ilaahay qalbigaaga ha kuu dhayo. Dhaawacaaga waan dareemayaa oo kula xanuunsanayaa. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, cadowgaagu waa badan yahay, laakiin waxba kaa qaadi maayaan. Waxay noqonayaan camal, waxay kuu shaqaynayaan jannada saa lagugu gelbiyo, adduunkana aad ku bulaashado ku badhaadhid. Xabad kaa qaadi maayaan. Adduunka sida awlaadda loogu baahan yahay baana aakhiro loogu baahan yahay. Alle bedel khayr qaban kaaga baryayaa, qalbigaagana inuu ku adkayo. Qof qalbi nadiifa leh baa tahay. Adoo ilmahaagii soo dhintay baad faraxsanayd ood qoslisay. Qadarta Allaad ku samirtay ood garanaysaa. Qadartana inaynu ku samirno waajib bay inagu tahay. Dhakhtar baa igu yidhi markuu ilmihii afraad iga soo saaray oo rikoorkana iigu jiro intii iga dhimatay Afrika, intii dacwadda aan ku dhex jiray, shan ilmood markii uu midna markaa iyadoo laga soo saaray baan imid in Afrika ka imid, afarna halkan bay kaga dhimatay America. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi, gabadh adigoo kale ah mar horay waalan lahaydoo group home lagu xirayn lahaa, meelaha lagu hayn lahaa, buu yidhi, bambala qaadan lahayd. Waxaan ku uhi qof muslina baan ahay, iimaan baan leeyahay, intaasoo ilmood baa iga dhintay, haddana qalbigaygu isma bedelin. Waa isbedelayaa marka ugu horreysa, waad xanuunsanaysaa, waad ooyeysaa, hooyaa tahay, laakiin waxba kama qabanaysid. Laakiin aan sii uureysanayaba anigoo ogaa inuu ilmahaasi unan soo noolaanayn, sababtoo ah, I don't know, waa mina laahida. Dhakhtaradii si kasta markay ii baadheenna waxaa laygu yidhi, macaal ukuntaadu waa perfect, waa 100% ayuu igu yidhi. Ukuntaadu xitaa meeshii laga rabay bay maraysaa. Wallaahi dhakhtarada Maraykan ugu sarreeya ayaan tegi. Aad dhakhtar walba wuu ila murugooday, wuu forarsaday. Waxaan ku ihi inan keliyaan leeyahay, inaan walaal hesho baan jecelahay, hal un. Dhakhtar kastoo wuxuu igu yidhi, waxaanu aada uga xunnahay inaanan garan karin waxa ilmahaaga soo dilaya. Ilmahayga ugu dambeeyey isagoo la sameeyey ayuu soo dhacay 5tii bilood gelaya, oo weliba dee lakala saarayo qofa. Ma iloobo, qalbadayda kama baxo, inanteedarna kama baxo. July 4 bay ahayd, 2008, 2009, 2019kii miyay ahayd mise 2018kii? Inanteeda July 4 kasta waxaan u imaaday ooyeysa. Waxaan ku maxaa ku helay hooyo? Markaas tiri, maanta maalintii walaalkay aan waayey. Xanuunka isoo maray Ilaahay baa ogaa, dhiig baxa isoo maray Ilaahay baa ogaa. Haddana qalbigayga waxaan ku dejistay inay maalin dambe jirto adduunka inta laga tago aakhiro. Ilmaha keligii markuu yana wuxuu jecel inuu walaal un la dhasho. Aniga xanuunka aan dareemay waxaa igala badnaa xanuunka ay ilmahaygaas dareemayso, sababtoo ah maalinta uurka layga helayna say u ooyeysay Ilaahay unbaa ogaa, maalintii uu dhintayna say u ooyday Ilaahay unbaa ogaa. Marka aniga waxaan ku qasbanaaday inaan inanta yar dejiyo qalbigeeda. Kabacdi go'aan baan qaatay inaan ninkan iska furo, ilmo dambena aan uurayso, because ma karaya in inanteeda depression igaga dhaco. Ilmahan inuu noolaanay waan ogahay, 10 ilmood baa saa kusoo dhintay. Minalaahidina ka timi dhakhtaradii caafimaadkayga 100% bay dhaheen, wax ka qaldan ma jirto, ukuntaada wax ka qaldan ma jirto, xitaa haddii inta lagaa qaado haddana lagugu beero wuu soo dhimanayaa bay dhaheen, sababtoo ah waxa dilaya maba garan karna ilmahaaga. Annagoo maantoo kale soo eegnay oo uu kaale arag yahay oo ilada goormaan ogaanaya inantaydu lagu leeyahay, waxaa laguu sheegayaa 2 wiig mise wiig ka bacdi ayaa laguu sheegaya wiila gabadha wuxuu yahay. Ayaan gurigayga yimid, nabar unbaa laygu bilaabay xanuun. Inan baan isu raacinay meel tallaalan kasoo mareeyey oy geynaysay, igu tiri gaariga hawadaan saaxiibanahay. Waxaan isiri inantii aad musqushaan galay, dhiig baa yaacaya. Inantii baan ku iri emergencyga ii qaad, dhiig baa iga socday, meeshii talaalka laiga qaadayay. Dhakhtarka baa layseexiyey, wuxuu yidhi waa caafimaad qabtaa, waxba ma qabo, ilmuhu meeshiisii buu joogaa, u shaqaynayaa. Aroornimadii dambe waxaan ku iri Ilaahay unba ogaa xaaladdeeda si isu bedeshay. Waan xanuunsanayey, laakiin waan jiifay, weli wuu caafimaad qabaabaa laygu lahaa. 3 maalmood markaan jiifay oo laygu dhaha dhaqdhaqaaqan saa u jiif, ayaa dhiigga ooda soo goosta. Maxaan ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo, waa awood Ilaahay.
Saasay naaga igu diganayeen lahaayeen dhiiggu markuu ka yimaaday leedahayeen ilma iga dhintay, maxaa kaaga sasabanayaa? Maxaanse idinkaga sasabanaynaa? Sababta aan wax idinkaga sasabanayno maxay tahay? Qofka bini-aadanka hadduuna Ilaahay siinin, wuu ku qancayaa qadarta Ilaahay. Ilaahay xabad xabad buuba na siiyey, dad baan xabadba Ilaahay siin oo ku samarsan qadarta Ilaahay. Qof kale dhibaatadayda waxaan kaga sasabanaya ma garan karayo iyo dhaawacayga. Aflagaadada aad aflagaadaynaysaan gabdhaha iska daaya, ood gabdhaha xumaynaysaan iska daaya, oo waxayna waxba ka qaban karin ku aflagaadaynaysaan iska daaya. La idinkaga tegi maayo, waa laydinkula xisaabtamayaayo. Wallaahi Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, sababtoo isagaa idin wada abuurtay. Maadan samaysan adigu haddaad hareeraha iska dhigtay awlaadda tan bilaa dhasheen xabadba la siinin, iyadu mayn dalban, Allah baa u qadaray. Adigoo dhinacyada iska dhigay baa aflagaadanaya, waataa tii dhashada ahayd, tii xitaa dhashay oo ka dhimanaya baan kaa badbaadayn. Saasaad u gashaanood xeryaha Ilaahay isaga dhex galaysaan, dalaq isaga dhex leedin xeryaha Ilaahay uu dadka u dhigtay xayndaabyada uu awlaadoodii ka qaaday. Adigu diganaysaan, Alle ka xishoon maysaan oo ka biqi maysaane, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Waxaa la yidhi dab munaafaqshaday buu muumin dalaqa yidhi, muuminku dab munaafaquu ku gubtaaba. Ilaahay nama soo gaarsiiyo dunuubaha aad gelaysaan, annaga idinka idinku koobo. Nicimoy, qalbada Allaha kuu dejiyo, hore u soco, guulayso oo kula dareemayaa xanuunka, waxna kaa qaadi maayaan inta caqliga xun. War salaamayaa, ma hadli karaya intaa ka badani.